Haddaynu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis barinahay, abaartan mid baa innaga inooga horraysay oo lafajabisahayd. Abaartaasu waxay ahayd dagaalkii. Wixii aynu haynay naf iyo maal waxaynu isugu geynay daafaca dalka, innagoo faramaran oo dadkaa weliba xoola raacatada ahay faramaran yihiin, oo wixii ay hayeen rag iyo maalba dalka ku daafaceen, baa abaartanuna ina qabsato. Markaa waan ogahay. Waxaan kaloo idinku ballaminayaa, cadow badan baynu yeelannay, faran baa joogtaan, nabadgelyada ilaaliya, tiinna gudaha iyo tadabaddaba ilaaliya oo feejignaada. Aniguna habeen iyo maalinba waa idiin ducaynayaa. Geerida xunee Ceerigaabo ka dhacday ee laysku dilay Xaysimo, waxaan idin leeyahay waxaa halkaa ka dhacay wax alla waxaa isku disheen garan maayo. Waa wax yaab leh, Ilaahay baa se qadaray. Waxaan idin leeyahay waayeelka iyo dowladdaba xoog ha la saaro oo nabadgelyo halkaa ha laga dhaliyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay gobolkaa Sanaag col baa ku dhow. Gobolkaa Sanaag nabadgelyadiisa xoog ha la saaro. Xoog saar baan ku leeyahay inta awooddaada. Aniguna Habar Jeclooy waa xanuunsanayaa, waa tegayaayoo dabad baan qabanayaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaa ii soo ducaysaan. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu sharaf iyo kamaal iyo nabad iyo roob baan Ilaahay inooga baryayaa. Midnimadiinna ilaaliya, Habar Jeclooy. Shiraraan idinku jirinna iska ilaaliya. Nabadgelyadiinna gudaha hejiya, tadabadda ee cadowgu idiin soo fadhiyona iska ilaaliya. Salaadiinta oo dhan waxaan farayaa, salaadiinta Habar Jeclo, cuqaasha Habar Jeclo, waxaad tihiin lafdhabarta reerka. Shirkaasu marka uu inoo qabsoomayo waa inaa si aada oo wanaagsan uga qayb gashaan, idinka iyo qurbajoogguba.